Ninka keliya ee Daarood Ismaaciila ee aan meel laga qabsan baana ilaa maanta laga haysan. Su-aasha waxaad ugu tiri Gaalkacyaa waxaa ku dhintay Daarood, Daarood baa yimaaday baa tirada, iyadana waa kaaga jawaabaya. Su-aasha malse aan u dhigo, shacab baan ahay ee annaga hubna looma ogolay. Waddankana dowlad iyo system baa ka jirtay. Weliba dowladda iyadoo sii leecaysa wixii Mudug jooga inta awrsto 1 iyo 3dii Febraayo, 3dii Maariso ayaanu waxaanu aragnay taangiye dhex garguurinaya meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Shacab baanu ahayn, maanaan hubaysnayn, hubna maanan haysan.
Waayahay.
Aan soo kufiyo, soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Inaadan hal daqiiqo soo 2 saacadood baad
Inaad soo kufinaya mahiidkaa ku gaaraya wiil majeerteen soo
Topic-gaan soo laabanaya ii soo gabagabay waaye.
Su'aalii weydiisay, isagu ka jawaab. Inaad fiiri, markaanu inaad aanu aragnay adaa waddanka madaxweyne ku-xigeenku ahaa, taangiyaasha adaa haystay, intaanu adiga kuu tagnaana waxaanu ku nidhi: "Walaalow, adaa dowladdii ahaa, taangiyaal baanu u baahan, shacab baanu ahayn, hubna ma haysano." Taasna waa cadda. Majeerteena mucaarad ba, hal qori maanan haysan, aakayaal baanu sidan. Taangigii aad noo soo diiday maalintaas ee 1991 Werwer la dhigay, odayaashaadaa soo duubay 92dii, 91dii meeshii lagu baakimay buu yidhi, isagoo dixalaystay wiilal Cumar Maxamuuda ka soo kiciyey. Waana kaa soo waayey adiga. Markaan kaa soo waayena kaan Mareexaan baa waxaan ku yidhi: "Nacalaadiyo aabahaba ku yaala, adaa dowladee hubkee, anigu ilaa taangiye ma hayste." Yes, taangiyuu keen, waan ka saaray. Markaan ka saaran hilmihii wargalaan geey inaad macad difaacaygana waa xirtay anoo qabiila, cid dambana iguma hotilaabin. Meesha adigu dhulkaagii iyo aan maadhikaadiniyo aan soo kufiye, meesha adigu dhulkaagii iyo deegaankaagii markay qabiil noqotay, maalinba adigu tuulo aad ka carartay, maalinba degmo aad bixisay, maalinba ceel aad ka guudhay, aniga markay qabiil noqotay.
Yaa dhul laga haystaa, Cumar? Yaa dhul laga haystaa? War anigu dhulkan iidoor iyaga, dhulkan iidoor iyagaa nagu yimid, aniga dhul laygama haysto.
Dhamays.
Sidaad Hobyo u inkirtay oo Tawfiiq u inkirtay oo Habar Gidir baa lahayd u timi, adiga dhul laygama haysto.
Cumar Maxorow waana
Aan soo kufiyo.
Waayahay.
Maya, waaba inaad soo dhiga dee waay. Aan soo dhiga inaad asaga ma aadayo aan soo inaad Mayana waa dhigaya.
Rag badan baa idin sugayay.
Anigu maalinba tuulana qabsanayay, 300 oo kilomitir oo isku weerna waa qabsaday. Maantana Garaacad baan dikad saaray. Dhulka wadada laamiga ay maraysana waa deegaan Habargidir, YouTube-kiina ku jiraa. Intaasaan uga tegayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waayahay.
Waryaa, ninkaas waanu kaftamaynay. Ninkaa waa inaa soo dhigo inaa ninkaas waanu kaftamaynay. Meeshaan haddii lagu kaftamo in lagu kala dhintay yaa la moodin. Dadku tolkaa waa kaftamaa, waana iscaayaa. Cuqdadii ma jirto, hiid ma jiro. Dhulbahantiya ma jeerteenow meesha Meesha
Waa runtii, waa runtii weeye. Tolku waa tol.
Kaftan bay ahayd, haa.
Adhamayst, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo. Cumar MJ waa in laandheeraa. Hadduu laangaab yahay, markuu Isaaqa iyo Hawiyaha is haystaan baad arki lahaydeen meesha laba ilma adeer, laba meesha ilma adeer.
Anaa ka Markhaati ah ninkaasi qadiyadda markaynu halganka ku jirnayna aniga isagaas ka warqabna meesha ka taagnaa. Maantana markay yara adkaataba waan ogahay golayaasha waa iska dhinac dagaalanaa.
Waayahay, Xoor iyo
Cumar waa legend weeye, tolkuna waa tol weeye oo yaa la isku talax tegin.
Waa la kaftamayey laba ilma
Yaa la isku talax tegin.
Waayahay, waa mahadsantihiin labadiina.
Aan soo dhiga, ma soo, anigu ma soo dhigin inaad
Dee maxaa Cumar unadeer dee haay soo dhig.
Inaad ma aana soo dhigin. Fiiri, anigu ninkaas
Cumarow,
Wareejinay.
anagu ninkaas waa inaan dhigo.
Cumar
Ninkaana waanu kaftamaynay, laba nano ilma adeeraan nahay, isku meel baanu ku dhimanaynaa, isku meel baanu ka dagaalamaynaa, dhiiggaanu isku shubaynaa. Marka dadka hoos fadhiyo yaa cugdad iyo wax kala la qaadan. Salaamu calaykum. War waa salaamay.
Waay, aad
Waaya, cod baan shidayaa Darwiish hawdow, ma ii kaadisid.
Ya saaxiib, waa ku salaamaya, haya Cumar.
Intaan degin hal labadoodaba hal su'aal baan weydiin lahay.
May wuuba degay Cumare, Cumar waaba degay.
Ilaa soo qabo, hal su'aal baan labadooda weydiin lahay.
Xorow, codkii ii soo dir. Codkii ii soo dir, WhatsAppka igu soo dir.
Labadoodaba hal su'aal baan weydiin lahaa. Horta ikaadi, codka inagu xeji.
Cumar waa degay.
Cumar soo qabso.
Soo laabo.
Cumar soo qabso. Xoor iyo Cumar, anigu si moogta laba nin waaweyn baa wada hadlay, bilaa cay, bilaa turxaan, si qurux badan bay u kaftameen. Tolku waa kaftami karaa, si rag waaweyn bay wax isu weydiiyeen. Haddii cidi doodaysana dooda.
Kuu soo wada, waa kuu soo wada, haddaan kuu soo diraya.
Waayahay, su-aasha labadoona weydiinaya waxa weeye, waa maasite Cumarow. Xorow, su-aal baan ku weydiinaya, diyaar moo tahay? Adna Cumarow, diyaar moo tahay?
Sida.
Weydiin ka dhahaa.
Aye, anigu si dhexdhexaad labadiinaba su-aashaadii weydiinaya. Xoor baan ku horeynayaa. Su-aasha waxa weeye keliya waa ha iyo maya. Xoorow, jiritaanka Puntland adigu miyaad diidan tahay mise waad ogasha?
Jiritaanka Puntland aniga agteeda waxay ka tahay laba taabtaan bay ka tahay.
Laandheere.
Tolkayna inay ummadda ugu fiican yihiin baan jeclahay, xaggooda laygama maro, ma jeerteen. Anigu waa maagmaagi karaa, laakiin cid inay gacan dhaaftana ma ogoli. Kuwa dad igu xiga kabla laxaylaa xitaa uma ogoli. Taas waa iga geedka go'an wey, waana la wada ogyahay.
Laandheere. Laandheere, laandheere dhalay. Okay, Cumar, waxaan ku weydiinayaa, adigu jiritaanka SSC Khaatumo miyaad diidantaysay, miyaad kasoo horjeedaa?
Ma faahfaahin, adeer, 2 minutes.
May, eeg, yani horta su-aasha iga jawaab jiritaanka SSC Khaatumo.
May, waan kaaga jawaabaya, laakiin 2 minute qaatay, adeer.
Ya horta may oo eeg xoor markaad iga
Waa kaaga jawaabaya wallahi, simple. Horta Xoor ninka la yidhaahdo been buu sheegay, wuuna munaafaqadeeyey.
May horta
Af iyo uurs.
Dee maya, de hadda fiiri Cumarow, Cumarow, dee fiiri.
Cumar, dee, haddana saddex dhexaad
Adeer, ha nagu bilaabin topic cusub ha nagu bilaabin.
Waaya.
Sida
Eeda ma maqlaysa, waxaad
3 saacadood baad wada doodayseen.
Okay,
Waan wareejinaynaa, su-aasha ka jawaabnaa.
Cumarow, dhegeyso.
Okay.
Cumarow, Cumarow,
Aan kaaga jawaab. Waxaad ku tiri Khaatumaanka.
Dhegeyso, waad ogtahay inaan anigu nin weyne mas-uul ahay, rag weyne mas-uuliina waa tihiin. Xoor iyo adigana si su'aasha si siman baa idiin weydiiyey. Xoor wuxuu istaagay jiritaanka Puntland waa muqadas, waa dad tolkaya, wanaagoodaan jecelahay. Adiga SSC Khaatumo jiritaankeeda iyo maamulkeeda iyo meeqaamkeeda miyaad ka soo horjeedaa mise waxa weeye waa taageersanta?
Inaad ira Khaatumo jiritaankeeda, Cumar, fido waxaa laga hayaa fidiyo aad u tiro badan oo tiro beela. Waxaanu aaminsanahay inay tahay muqadas. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, dhiig baanu ku bixinaynaa, waanu garab istaagaynaa. Way aanu u diidi karnaa munaafaqad? Cali Cumar munaafaqad kuma hadlo. Khaatumo Aa dhammaysto.
Jandalay.
Khaatumo horumarkay gaadha waa aragtay, wadooyinka la dhisaya waa aragtay, guryaha guriga baarlamaanka waa aragtay, ciidamada waa aragtay, sharafta iyo wanaagga Harti ay usoo jiideen waa aragtay, horsocodkeeda waa aragtay, midnimadeeda waa aragnay. Marka anigu aan kasoo horjeedayo, ma doqon baanahay? Ma qof liitaanahay?
Laandheere.
Inaad waxaan leenahay meeshan waa lagu kaftamayaa, ha jirto hana joogto, Ilaahayna ha
Laba laandheeraad
Waaya, codkaan shidayaa marka, ii gala ii gala
barakeeyo. Wasbillahi tawfiiq. Waa kusii salaamaya.
Laba laandheeraadkin labadaynuba aynu iskarabsanno, waa inoo intaa.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Ii gala muudka marka.
Ma bixi karo.
Ha ha ha.
Haye inadeer, waaya.
Tahay.
Xorow, codkaagana ii soo dir.
Hadda waaye gabadha aamusiya.
Kuu soo diray dee, waa kuu soo diray, maad arag miya?
Wasiirkan oo
Sugaan fiiriye. Kan kale igu soo dir, kan qoraalkaaga soo qoray igu soo dir, ka kalaa ku soo dirtay.
Haye.
Gabay karbaashu talo soo wadaa.
Maya, wasiirkii baanu maanta TikToka ku qabannay warfaafinta Puntland. Wasiirka halka aad uga jeedaan, bal dhegeysta.
Wateen.
TikToka.
Mee waraysateen markaa?
Ha.
Oo uu soo galay.
Waraysigiisu waa kan.
Diyo wiilka, laakiin sidii uu dee meeshii muhiimka ahayd uga soo bilaabayay, ma garan meeshii su'aalaheenna sidii oo kale samee. Ka tag waxyaabaha dadka kale, ka tag, su'aalaheennii u tag, ma garat?
Ha ha ha, ma su'aalaheen baan
Halkaa ka bilow, haa.
Waayahay, horta su-aasheedii baan ku hormarayaa, su-aalahaygii baan ku hormarayaa, kadibna Xoor baan ku xijinayaa. Waa markuu hiidku gaari doono. Waan salaamaya. Saddex su-aalood baan weydiinayaaba koobanba. Shirka waxaan weydiinayaa, dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa gobolka Sanaag inuu ka tirsan yahay Puntland. Ilaa iyo haddana wax warbixina oo maamulka Puntland uu ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ma jirto. Maamulka Khaatumo door muhiima buu ka qaatay gobolka Sanaag. Dhanka Puntland maxaa kaga aadan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo guryo badan lagu gubay, maato badan laga qaxiyey, dad shacaba guryahoodii laga saaray? Ilaa iyo haddana wasiirku iyo xukuumaddiisu wax warbixina kamaysan soo saarin. Su-aasha labaad waxay tahay, maamulka Puntland wuxuu qabtay tartanka ciyaaraha gobollada. Waxaa lagu soo daray gobollo ka tirsan maamulka Khaatumo. Markii dambana tartankii waa laga reebay, ganaax 2 sanana waa la saaray. Maamulka Puntland ma aqoonsana miyaa maamul ahaan maamulka Khaatumo?
Uma aqoonsana inay maamul tahay miya, mise faragelin ayuu ku wadaa maamulka Khaatumo? Waa su-aasha labaad wey. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waa sidee xiriirka u dhexeeya labada maamul ee deriska ah ee walaalaha? Saddexdaas su-aalood baan wasiirka weydiinayaa, isagoo mahadsan inuu iga jawaabo. Wabillahi tawfiiq.
Waay, wasiirka kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad la socoto, ciidamada Puntland in badan oo ka mid ihi weli waxay ku jiraan furimihii ay ku jireen. 3000 oo ciidamada mushaharka qaatee Puntland ayaa ku jira furimihii ay gobolka Sool iyo Cayn ay ka howlgaleen xilligii Soomaalidiidka laga saarayey gobolada Sool iyo Cayn laga saarayey. Dagaalka ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, dagaal qorshuu u baahan yahay horta iska gal maaha. Ciidamo magaalo ku jiro oo maamulkoodii wato oo beelihii wataan, cidi isagama iman, waxba la iskama weydin. Khaatumo iyo Puntland kama showrin, beelaha kale maaragtay oo SSC iyo maamulkoodii kama showrin, lagama wada tashanin. Waad la socotaa ciidamada inta Fiqifuliye la geeyey in mar hore laga soo celiyey oo lagu soo celiyey Laascaanood iyo Fiqifuliye lagu soo celiyey. Dagaalkaasi dagaal habaysan ma ahayn, dagaal lagu talagalayna ma aanu ahayn. Ciidamadii dib baa hadda dib u habeyn baa ka socota magaalada, dib baa looga soo celiyey. Deegaanadii maantii dhaweed lagu dagaalamay agaarkoodii dhula bay joogaan oo dib u habeyn lagu samaynayaa. Waxaana la sugi bayn doonto ah bay joogaan oo dib u habeyn lagu samaynayaa.
Sug sug, qofkan aan block saarayaa, ii kaadi. Qof anoo live ku jira igu soo celcelinaya, qaado block.